بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بإذن الله الكريم majliskii saddexaad ayaynu maanta qaadan doonaa ee majaalisteennii kitaabka Rawdat Alanwaar fi siirati nabiyi lmukhtaar calayhi الsalaatu wassalaam. Qaala almualifu raximah llahu tacala wanafacana allahu bicilmihi: binaa'i lbeyti waqisatu taxkiimi. Binaau lbeyt wa qisatu taxkiim. Waxaa kollay uu sheekhu inoo keeni doonaa dhacdo dhacday rasuulka calayhi salaatu wasalaam qabla nubuwa, 5 sano ka hor, rasuulka 35 jir ah. Qaala almualifu raximah llahu tacaala, mualifku wuxuuhi: walamaa balaqat sinuhu sala allahu calayh wasalam, rasuulka da'diisu markay gaadhay 35 sanatan, 35 jir, jaa'a saylun, daad baa yimi, daadkaasoo jaarifun weyn. Oo saylun jaarifun waa daad wax markaa dee wax markaa xaabinaayo, jarafa dhulka ayuu xantoobinaya, ciidda ayuu jaraya. Marka hadday daad weyn baa yimi oo sadaca dumiyey judraan alkacbati, kacbada gidaaradeedii ayuu dumiyey. Wa kaanat qad wahanad min qabli, horena mid u daciifta bay ahayd, liajli xariiqin, dab qabsaday. Marka asalka marbay kacbadu gubatay wakhtigaa, iyadoo gidaarkii kacbadu uu daciif yahay ayaa roob mahiigaana daay, gidaarkii kacbada markaa waxaa dumiyey daadkii. Fadurad Qurayshun, Quraysh waxa markaa ay dhab ay ku noqotay, qasab ay ku noqotay, ilaa binaaha, inay dhisto, min jadiidin, si markaa mid si cusub ay u dhisto, oo iyadoo min jadiidin ka bilaabayso, tarmiim aan ahayn inay dhisto. Waqararuu, waxaanay go'aansadeen, an laa yadkhuluu fii nafaqatiha, nafaqadeeda inaanay soo gelin, ilaa ayiban, ayib mooye wax kale inaanay gelin, wax markaa xalaala mooye, maal xalaal ay ku dhisaan kacbada ay go'aansadeen. Falaa yadkhulu fiiha, inaanay gelin markaa mahra baqiyin, gabadh markaa, falaa yudkhilu fiiha, inaanay gelin markaa waxay weeye mahra baqiyin, haweeney aan fiicnayn dhaqaale ay soo saartay, oo gabadh markaa jidhkeeda ka ganacsaa dhaqaalaha ay soo saartay inaanay gelinin. Walaa bayca riban, maal ribaana inaanay gelinin. Walaa madlamata axadin, xoola dad laga soo dhacayna inaanay gelin. Macnaa nimankan cajiib, xaaraanta u yaqaan waxan inuu xaaraan yahay de, maadaama laakiin qiyaama aanay rumaysnayn, waxba iskaga tirmay, waxbay aaminsanayn ifka raad yeelanayso waxan oo aakhire iyagu may rumaysan. Marka waxay ka go'aansadeen kacbada inay maal xalaala ku dhisaan. Maalasha ay yidhaahdeen yaa laynoo keeni waxaa ka mid ah mahra baqiyin, oo waxa weeye haweeneyda marka waxa weeye aan wanaagsan ama cafifadda aan ahayn xoolaha ay soo saarto, waxa weeye bayca riban, waxyaalo riba ah, madlama, xoolo la soo qaado cid laga soo dhacay. Halkaa markay marayaan, wahaaba waxay ka haybadaysteen, waxa weeye ay ka baqdeen ciqaab Allaahi, Ilaahay cadhadiisay ka baxdeen iyo ciqaabkiisa, calaa hadmiha, duminteeda. Marka kacbada leen waxay u baahan markuu gidaarkeedu wado dhinacay dumeen in la si kaba raaciyo, inta dhulka laga qaado, gunta laga soo bilaabay u baahan yihin. Marka way ka baqdeen intan inay dumiyaan hadhay. Marka faqaala Alwaliid bnu Muqiira, wuxuu yidhi, waa Waliid bnu Muqiira, waa Khaalid bnu Waliid aabbihii, wuxuu yidhi: in Allaha laa yahliku, Ilaahay ma halaago, in Allaha laa yuhliku, Ilaahay ma halaago, almuslixiina, kuwa muslixiinta Ilaah halaagi maayo. Uma badaa, isaga ayaa bilaabay, yahdimu, inuu dumiyo. Fatabicuuhu, way ku raaceen, fii hadmiha, inay la dumiyaan, xataa wasaluu biha, ilaa ay gaadhsiiyeen, ilaa qawaacidi Ibraahiima, seeskii Ibraahim ilaa ay gaadheen, seeskii Nebi Ibraahim dhigay calayhi salaatu wasalaam ilaa ay gaadheen. Uma akhaduu, dabeedna waxay gudagaleen, filbinaa, inay dhisaan. Wakhasasuu likulli qabiilatin, qays walbana waxaa loo gaar yeelay, jus-an minhaa, qayb ka mida kacbada. Wa kaana alashraafu, ragga magacale baa waxay ahaayeen, yaxmiluuna alxijaarata, dhagaxa kuwa ku gura, calaa acnaaqihim, luquumahooda, oo alacnaaq waa jamcu cunuq weeye. Wa kaana rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu nebigu ahaa iyo wa camuhu lcabaasu, adeerkii Cabaas, waxay ka mid ahaayeen fii man yaxmilu, ciddadkii dhagaxa guraayay. Watawalla albinaa, kacbada dhiskeeda waxaa maamulkeeda qabtay bannaa'un, nin foormaana oo ruumiyun, Ruum u dhashay, oo ismuhu Baaquum, magaciisa Baaquum lo odhan jiray. Ninkani asalkiisu xagguu ka yimi? Waxaynu baraarujin lahay nimankan iyagoo loox xiila oo loox la markaasoo kacbada intay baasimeen oo ay dumiyeenoo markaa waxa weeye looxiis loox u baahan ay ku dhisaan kacbada, ayaa doon ka timi Hindiya oo ku socota Griiga ku socota ayaa xumaatay. Doontii dabeedna waxay soo joogsatay halkan badda Jidda ayay soo joogsatay. Biqudrat illahi alwaaxid alqahaar, doonta waxaa saaran nin farsamo yaqaano dhismaha aqoon ula saaran. Dadna looxii way ka iibsadeen, maadaama doonta aanay gaadhsiin, doonta ay xumaato, looxa aanay Gariiga gaadhsiinaynin, doonta Hindiya ka timi Gariiga aanay looxa gaadhsiinayn, looxii way ka iibsadeen. Looxii markay ka iibsadeen, ninkii foormaankana waxay kaale, meel baan dhisayna, kaale noo dhis. Markaa ninkaa foormaanka Gariiga waxaa la odhan jiray Baaquun baa la odhan jiray. Dabeedna markay wax si yaro miismiisaameen, lacagta way yaraatay, nafaqadii ahiyeen baa yaraatay. Dadna waxay go'aansadeen.
Inay Kacbada qayb ka soo kacaan oo qayb aynu dhisaan. Macnaha hadday ahayd markaa waxa weeye cabirkeedu ahaa cala sabiil mithaal 10 mitir iyo 10 mitir uu ahaa, waxay go'aansadeen 4 mitir inay ka soo kacaan xagga waqooyiga oo xaggan ay usoo durkaan, wanaynu arki doonno. Wadaaqat bihim nafaqatu, xoolahay hayeen baa yaraaday ee adayibatu xalaasha ahaa waxay ka yaraatay can itmaamiha, Kacbadii inay dhammaystirto calaa qawaacidi Ibraahiima, Nebi Ibraahim marka seeskiisii la raaco. Fa akhrajuu minha, waxay dub uga soo kaceen naxwa sittata adruucin, ilaa 6 dhudhun oo min jihati shimaali, xagga waqooyi ah. Wa banow calayha, waxaanay ka dhiseen jidaaran qasiiran, gidaar yaroo gaaban, calaamatan, si uu calaamad ugu noqdo annahu min alkacbati, inuu Kacbada ka mid yahay. Wa hada aljusu, qaybtaasina, huwa almacruufu, waa ka loo yaqaana iminka bilxijri, xijri baa la yidhaha, Xijru Ismaaciil bay dadka qaarna yidhaahdaan, iyo walxatiim, xatiimna waa la yidhaha. Inaad Kacbada aragteen kolley de qofkii tegey waa tegey. Kacbadii markay dhisayeen waxay qiimeeyeen lacagta ku kacayso, waxay arkeen waxaanay hayaan inay Kacbada wada dhisayn. Marka waxay dhaheen qayb aynu ka tagno, deedna qaybta waqooyiga 6 dhudhun waa ilaa 3 mitir, 3 mitiroo sidaas iyo waxa weyn inta kaloo Kacbada markaa la siman, saa ula siman galbeed, bari galbeed ula siman iyo waqooyiga markaa ilaa 3 mitira ayay ka soo kaceen. Markaa si aan loo khaldamin, waa nimanka mushrikiina, haddana ilhaam Ilaahay subxaanahu wa taala, towfiiq min Allah, si aan loo moodin dhulkan inaanu Kacbada ka mid ahayn oo hadhowtaan intan loo dawaafin, ayay gidaar yar ku xidheen. Intiina waxay intaasi calaamad ha u noqoto inay Kacbada ka mid tahay. Marka maanaa gidaarku waqtigii hore waxaa laga yaabaa bahalada ardayda ku tirsantay inaanu ka weynaynba, laakiin waqtiyadan dambe ayaa la dheereeyey, waxoogaa la gaadhsiiyey markaa meel qiyaasta qofka ilaa halkaa ugu dhacaysa, ilaa laabta oo ilaa 1 mitiroo dhowdhow waa la gaadhsiiyey. Markaas saasay sameeyeen. Walamaa wasala albunyaanu, dhisku markuu gaadhay ilaa mowdici alxajari, halka dhagaxa la dhiga, dhagaxii alaswadi madooba, araada kullu ra'iisin, oday kastaa wuxuu doonay an yatasharafa, inuu ku sharaf qaado, biwadcihi fii makanih, inuu isagu sharaf ku yeesho, wallahi waa xaajiga dhagax halkaa geliyey in la yidhaahdo ayuu oday waliba doonay. Fawaqaca baynahum tanaasucu, muran baa dhacay, walkhisaamu, dood. Wastamara, arrintaasina waxay socotay 4 ayaamin oo 5 ayaamin. Wakaada, waxaanay ku dhowaatay, yataxawalu, inuu u wareego arrinkaas ilaa xarbin, dagaal, dagaalkaasoo daamiyatin, dhiig uu ku daato, filxarami, xaramka dhexdiisa. Qoysooda markuu doonay odagooda inu dhagaxa qaado, waa la isku dili gaadhay. Marka ilaa ana Abaa Umayata, odaygii Abu Umayata bnu Muqiira la odhan jiray Almakhsuumi, ee tadaarakahaa, kala dhex galay, bixikmatin, xikmad ayuu ku kala dhex galay. Wa kaana asana rajulin buu ah ninka ugu da'weyn fii Qurayshin, Quraysh waqtiga. Faqtaraxa calayhim, wuxuu u soo darxiyey an yuxakimuu, inay xakam ka dhigtaan awala rajulin, ninka ugu horeeya yadkhulu calayhim min baabi lmasjidi, masaajidka albaabkiisa ka soo gala. Faqabiluu dalika, arrintaa way yeeleen. Wattafaquu calayhi, waana isku waafaqeen. Waxa ihin runtii dee la cajiiba oo ninkii hore horta Kacbada dumidiisa u qaatay madaraqa ee ugu horreeyey waxaa Waliid bnu Muqiira iyo Waliid bnu Muqiirat Almakhzuumi, isna reer bnu Makhzuum buu ahaa, wana Camar bnu Caasa, waxaa leeyahay waa Khaalid bnu Waliid aabihi. Ninkanna waa Abu Umayata bnu Muqiirata Almakhzuumi, isna waa Umu Salame aabihi, xaaska Rasuulka calayhi salaatu wasalaam garanaysaan. Umu Salama waa Hinda bintu Abi Umaya. Marka Abu Umaya waxa weeye Hinda bintu Abi Umayata bnu Muqiirata Almakhzuumi weeye. Marka waa nebiga dee sodog buu noqonaya calayhi salaatu wasalaam. Odaygaasoo waqtigaa Quraysh ninka ugu da'da weyna. Dhaqanka ummadduuna had iyo jeer, khaasatan dhaqanka Carabta iyo Soomaalida iyo qofka da'da weyn karaamay u yeelay inuu isagu arrimaha jaro iyo in looga dambeeyo iyo inaan taladiisa la yaraysan iyo dad, maadaama Quraysh ninka ugu weyna cumri ahaan uu ahaa, arrintiisi waa la yeelo. Deedna isna wuxuu soo darxiyey qofka albaabka ka soo gala xaramka ugu horeeya in loo dhiibo taladoo la yidhahdo adigu arrintaa ka taliyo, go'aan qaado. Qofkii soo ugu soo horreeye soo galay nebiga ayuu noqday calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana min qadar illaahi ana awala man dakhala, qofkii ugu horreeya soo gala bacda hada alqaraar, intii qaraarkaa la qaatay, huwa rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam ayuu ahaa. Falamaa ra'awhu, markay arkeen, hatafuuhu, waa qayliyeen. Marka hatafuu bimacnaa saaxu. Wa qaaluu, waxaan idhin: hada alamiinu, kaasi waa amiinkii, radiinaahu, waa raalli baanu ka nahay. Haadaa Muxamedun, kani waa Muxamed. Falama intahaa ilayhim, markaas uu soo gadhay, wa akhbaruuhu alkhabara, akhada ridaa'an, goob uu qaaday nebigu, goob weyn buu goglay dhulka. Wada alxajar alaswada fiihina, waa dhex dhigay dhagaxiina. Wa amarahum, waxaan u amray an yumsika, inuu qabto, kula waaxidin minhum, qolo kastoo qof, oday kastoo ka midi, bidarafin min alridaa'i, gobol qayb ka mida markaa go'a, wayarfacahu, korna dhagaxa loo qaado. Falamaa wasala alxajaru alaswad, dhagaxii madooba markuu soo gaadhay, ilaa mowdicihi, halkii la gelinaayey, akhadahu nabiyu sala allah alay slam biyadihi wadacahu fii makaanihi. Wa kaana xallan, xal buu ahaa, xalkaasoo xasiifin, bimacnaa caqliyahum, aad maskax badan. Marka xasiifka waxaa la yidhaahdaa shayga marka wuxuu rasiinka ee markaa maskax ahaan u xeesha dheer leh.
Marka xal wuxuu ahaa dee aad u macquula ayuu ahaa oo radiya bihi ljamiicu, dhammaantood ay raalli ka noqdeen. Waalxajaru alaswadu, dhagaxa madoobi, yartaficu can alardi, dhulkan wuxuu ka go'an yahay, can ardi lmataafi, dhulkan la dawaafo, mitran mitran, mitir iyo wa nisfa mitirin, mitir iyo mitir iyo mitir wuxuu ka kacsan yahay mitir iyo badh, mitran wa nisfa mitrin buu ka kacsan yahay. Lakiin imika markaynu eegna kama kacsan, waayo mitir iyo badh waxa weeye macnaheedu mitir iyo badh dee waxa uu noqonaya markaa meel yaro sarraysa. Lakiin iminka mala marmarkan la dhigay kiyo kor loo soo kiciyo dhulkii baa laga yaaba. Iminka markuu waxaad aragtay dadku markay wejiga ay dhukanayaan wuu soo yaro foorarsanaya qofka. Mitir iyo badhna kuma soo foorarsadeen dadka gaagaaban badankood, ma qofta aad u dheer mooyaane qof kale kuma soo foorarsadeen. Marka hadda qiyaasta wuxuu dhulka ka sarreeyaa mitir uun, waxaanay u egtay in dhulka hoosinta la soo kiciyey oo dee watan marmar la dhigay, markaas inuu kor u soo kacay. Marka sheekhu uhi waa amal baabu, albaabka miyaa, faqad rafacuuhu naxwa midrayni, mitir wax ku dhowe, 2 mitir bay dhulka qaadeen, xataa laa yadkhulu, si aanu u gelin, ilaa man araado. Albaabka Kacbada waa aragteen, albaabka Kacbadu wuxuu ku yaallaa daaqadaas oo kale, oo marka madaxdii baa loo furaayo, markay madaxdu gelayso sallaan yaroo markaa ama jaranjaro yaroo samaysa ayaa inta hoos hal loo hoos dhigo ayay ku fuulaan, ay ku galaan marka, oo ilaa shan catabadood meelaha noqonaysa ku galaan. Marka iyagu ujeeddadoodu maxay ahayd? Nimankii Quraysheed waxay dhaheen albaabka waxa weeye qof waliba iska geli doona, dee lamana mana qufulmayn. Markaas aanu qofkaynu doonno mayo qof kale aanu u gelin, qof aynu qaadnaynu baritaarno mayo qof kale aanu u gelin, aynu dhulka ka sarraysin oo dhulka ka sarraysay. Marka 2 mitir wax ku dhow ayuu dhulka ka sarreeyey waqtigaa hore. 2 mitir waa in badan. Marka 2 mitir waa maxay? Waa joog iyo siyaado. Marka qof la qaado mooyaane qof kale mu gaadhin. Marka wuxuu sheekhu uhi markaa raxmatullaahi tacaala calayh: laa yadkhulu si xataa laa yadkhula, si aanu gelin, ilaa man araad. Wama ljidaaru, gidaarkii miyaa, wama ljudraanu, gidaarada miyaa ay dhiseen? Fa rafacuuhaa, kor bay u qaadeen, 18 diraacan, 18 dhudhun. 18 dhudhun laba u qayb waa 9 mitir, soo maa? Aduu Kacbadu dharar ahaan waxay u tahay ilaa 9 mitir bay saa u tahay. Marka Kacbada kor bay u dalleceen ilaa 9 mitir wax ku dhow. Halkay saqafka ka saareenna haddana dushay ka soo degeenoo waxay ka soo degeen dusha meel markaa waxa weye dee intan shubka waxaan lagu sameeyo oo kale ah, oo meel dhaxay ka saareen waxa weye loox iyo waxaasi dhakada sare. Macnaa markuu sidaa dhisku uu yahay halkaa kamay saarin, halkaasoo kale kaga qabteenoo dhiskii qayb gidaarkii ka mid ah ka saqafkii markaa ka sarraysa, markaa saqafkan dusha qayb gidaarkii ka mid ah ka sarraysa. Sheekhu waxa uhi markaa warafacuuhu, kor bay u qaadeen markaa waxa weeye jidaar, wama aljidaaru farafacuuha, kor bay u qaadeen 18 diraaca. Wa kaanad waxay ahayd markaa waqtiga hore calaa nisfi min dalika, waxay ahayd ilaa 9 diraac bay waqtiga hore ahayd. Wanasabuu fii daakhili lkacbatina, waxay ka taageen sida taacmidatin, lix tiir bay ka sameeyeen oo fii safayni, laba saf. Uma saqafuuha, dushay wax ka saareen, calaa irtifaaci 15 diraacan, ilaa 15 mitir meel ku joogtana waxay ka saareen saqafka ay kaga sameeyeen. Marka waa aragtay maxaa la odhan jiray awelihin? Madnuuf baa la odhan jiray guryaha marka la dhisaayo jaajuurkan lagu wareejiyo. Guriga jingadii halkaa la saaray ayaa jaajuur kale jingadii laga dul kicinayaayo halkaa laga saaray. Marka madnuufa inay ahayd baan filaqo dhisku ay odhan jireen. Marka macnaheedu markay Kacbadii dhiseen waxay dhowr xabo markaa dhismo kale ka dul kiciyeen saqafkii oo kor ay u qaadeen oo ilaa markaa afar dhudhun, saddex dhudhun meelahaas. Markaa Kacbadii markuu waxay leedahay biyo shub bay leedahay, biyo shubkana waxay ka soo hoos saareen markaa dalgidaarkan dalooladiisa hoose marka ay ka soo saareen. Marka aduu guryahan shubkaa qaabka loo dhisay taarka loogu wareejiyo qaabkaasoo kale ay u sameeyeen, waxaa leeyahay jaajuurka loogu wareejiyo. Sheekhu wuxuu markaa waama aljidaaru farafucuha 18 diraacan wa kaanat calaa nisfi min dalika waqtigii hore. Wanasabuu, way taageen, fii daakhili kacbati, Kacbada gudaheedana, sida taacmidatin, lix tiir oo fii safayni, laba safa. Uma saqafuuha, saqaf bay u sameeyeen, calaa irtifaaci 15 diraacan, meel ku siman 15 markaa diraac ayaa saqafka ka maxay ka soo hadheen? Dee saddex dhudhun bay ka soo hadheen. Marka wa kaanat min qabl, waqtigaa ka horna waxay markaa biduuni saqfin walaa camuudin. Waqtiyadaa hore Kacbadu markan daadku dumiyey iyo waqtigan markaa waxa weeyaan dabkuu qabsaday, gidaaro dhisanoo wareegsanoo dul sarena may lahayn, tiirarna may lahayn, meel dhisanoo hool wareegsanunbay ahayd oo nooc bakhaar oo kale ah ayay ahayd. Waa halkaasin markaa horta Kacbada dhiskeeda ka soo baxday. Nebiguna halku ka soo galay taxkiimka inuu kala xukmiyo dhagax saa u saara. Masale kalea jirto, xadiis saxiix uu ku ansaxayoo nimankii markay Kacbada seeskii qodayeen abeesaa ku soo baxday, abeese aad iyo aad u weyn baa ku soo baxday. Abeesadaas markay ku soo baxday hareeraha iska tubeen, way baqdeen, Ilaahay bay baryeen, Ilahay bay in badan baryayeen. Markii dambe waxaa yimi markaa gorgor ama bahal markaa shimbir aad iyo aad u weyn. Shimbirtii baa maskii qaadatay, meelay la tagtay mooye.
Markay shimbirtaas maskii ka qaaday ayaa markaa ay bilaabeen Kacbada markaa inay dhisaan. Lakiin marka hore markay Kacbadii qodaan seeskeedii maskaasaa ka soo baxay, qofka xaggiisa u dhaqaaqana wuu ku soo cararayay. Siiratuhu sala allahu alay wasalam qabla albictha. Nasha'a nabiyu sala allahu alay wasalam mundu sibaar. Nebigu markii dhallinyarnimadiisa wuxuu ku kacaamay, dhallinyarnimadiisa laga soo bilaabo, saliim alcaqli, qof caqligiisu caafimaad qabo, oo waafir alquwa, awooddiisu ay dhammaystiran tahay, oo nasiih aljaanib, karaamo leh. Nasiih aljaanib maxaa loogala jeedaa? Nasiih waa qof markaa karaamo lehoo muru'a iyo dadnimo leh. Fataracraca, rasuulku waa koray. Washabba, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu kacaamay. Wanadaja, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu bislaaday. Manaa qofku markuu intu soo kacaamo, soo koro, soo koro, soo koro oo heer soo gaadho, dee markaa kornimo kale aanu ka dambayn, ayaa waxaa la markaa waxa marka hore waa taracraca washabba, waa xilligu qofku koraayo. Wanadajana waa xilligu soo gaadho xilli korniinka uu ka joogsaday. Marka wahuwa walxaal huwa jaamicu, nebigu uu jamcistay lisifaat alxamiida, sifaatkii waa wanaagsanaa, washiyam iyo dhaqankii annabiilati qiimaha badnaa. Fakaana diraazan, tusaale ayuu ahaa, tusaalahaasoo markaa rafiican sarreeya, min alfikri, xagga fikirka, fikirkii assaa'ibi waxaa markaa asiibaayey ee waxa weeyaan markaa aan khalkhaladka lahayn, wanadari sadiidi, iyo markaa eegmadii markaa aragtidii toosnayd. Fakaana diraasan buu nebigu calaamad buu ahaa ama markaa tusaale u ahaa, tusaalahaasoo rafiican koreeya, min alfikri asaa'ibi, markaa isha markaa waa arag markaa waxaa fikirka waxaa siibaayo, iyo wanadar sadiid, markaa isha markaa aragga toosan. Wamithaalan, tusaalena wuxuu tusaalahaasoo nihaa'iyan gabagaba ah, fi makaarim alakhlaaqi, xagga akhlaaqda fiican, wamaxaasin alkhisaal, iyo khisladaha wanaagsan. Imtaaza, nebigu wuxuu ku caanbaxay bisidqi, run, walamaanati iyo ammaano, walmuru'ati dadnimo, washajaacati geesinimo, walcadli cadaalad, walxikma xikmad, walcifa dhowrsoonaan, wazuhdi adduunyada inuu ka saahido, walqanaaca waxa yar inuu ku qanco, walxilmi dulqaad, walsabri adkaysi, washukri mahadnaq, walxayaa xishood, walwafaa ballan oofin, watawaaduc isdhuldhigeed, watanaasux. Tanaasux waa inaad qofka daacad u noqoto. Marka daacad aad u ahaato, wuxuu had iyo jeer sida saxda aad wax ugu sheegto, dantiisa aad kala hadasho. Markaa saasaa nebigu awsaaftaasu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Markaa awsaaftaa waa inaynu yeelano. Wuxuu ahaa rasuulku mithaalan, tusaale, nihaa'iyan gebagaba wuxuu ahaa fi makaarim alakhlaaq ومحاسن الخصال. امتاز بالصدق, runtu waa dashay qaaliya, walamaana walmuru'a. Muru'adu waa gobonnimo. Ereyga muru'a waa gobonnimo, af Soomaali gobonnimay ku noqon. Rasuulku gob buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Washajaaca geesinimo, walcadl cadaalad, walxikma xikmad, walcifa dhowrsoonaan. Dhowrsoonaantu imse meelood bay gashaa? Waxay gashaa carabka, inuu carabkaagu cirdiga dada ka dhowrsoon yahay. Waxay gashaa caloosha, inay calooshaadu ka dhowrsoonto inay xaaraan cunto. Waxay gashaa xubinta taranka, inay xubintaadu xaaraan ka dhowrsoonto. Intaasoo dhan qofka ku sifaysan waxaa leeyahay waa rajulun cafiifun, cafiifu lisaan, cafiifu lcudwi wa cafiifu lbatni buu noqonaya qofkaas. Wazuhdi walqanaaca, alqanaaca waa inuu qofku waxa Ilaahay siiye ku qanco, walxilmi dulqaad, walsabri washuhri walxayaa xishood, walwafaa ballan oofin, watawaaduci watanaasux. Wa kaana calaa aclaa qimatin, qimad sare ayuu, meel sare ayuu ka taagnaa, min albiri xagga samafalka, walixsaani iyo markaa waxa weeyaan ixsaan iyo albir waa isku macno dhow yihiin. Marka labaduba waa samafal, inuu qofku samafalo iyo inuu dadka wax tara. Marka kama qaala camuhu Abu Taalib, siduu yidhi: waabyada yustasqa alghamaamu biwajhihi himaalu lyataama cismatun lilaraamili. Waxaa jira runtii nadmi aad iyo aad u qiimo badan oo runtii aad u fiican oo Abu Taalib leeyahy. Abu Taalib waxa uu tiriyey markaa gabaygaa, waynu u tegi doonaa, markay dhacday markaa loo gooyey reer Banu Haashim iyo reer Bani Mutalib ee shicbu Abi Taalib, Abudaalib uu dejiyey, ee warqadda aynu arki doona qadiicada ah la soo saaray ee Kacbada lagu dhejiyey. Markaasuu Abu Taalib gabaygan wuxuu tiri, gabaygan waxaa le markaa Lamiyatu Abi Taalib baa la yidhaha. Marka meelaha qaar nebigu ku ammaanaya calayhi salaatu wasalaam oo rasuulka soo dhiib baa la yidhi, ama waanu saasaan idiin goynaynaa. Marka wuxuu tilmaamaya rasuulka inaanay dhiibaynin, rasuulka inay difaacayaan, rasuulka inay ilaalinayaan, taasuu tilmaamaya. Dadna rasuulka isagoo ammaanaya ayaa wuxuu wa abyada, xagga hore meel hore ku cadfan tahay, oo waxa markaa qoomku miyay ka tegayaan markaa sayidka miyay ka tegayaan oo nebiga ugala jeedo, iyo wa abyada markaa mid caddo, yustasqa alghamaamu lagu dalbo markaa roobka, biwajhi wejigiisa lagu dalbo, Oo hamaalu lyataama, dadka agoomaha ah u ah markaa gargaar u ah, cismatun, cismo iyo markaa waxa weeyaan meel ay u irkadaanna u ah, lil araamili, markaa dumarkii araamisha ahaa ee markaa waxa weeyaan markaa iyaga laftooda laga dhintay, haweenkii laga dhintayna uu ahaa. Oo yataama waa agoontii, carruurtii agoonta ayada laga dhigtay, araamishuna waa haweenkii markaa garooboobay ama la furay ama laga dhintay. Marka nebiga wuxuu ku ammaanay calayhi salaatu wasalaam laba sifo. Sifada koowaad waa yustasqa alghamaamu biwajih, inuu ahaa nebigu mid lagu roob dalbo oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay noo bari marka la yidhaahdo, rasuulku hadduu Ilaahay baryo roob la heli jiray. Marka wa abyada yustasqa alghamaamu biwajhi. Waxaa kaloo ku ammaanay inuu khalqigana u roon yahay oo khalqiga dadka ugu mudani ee in loo roonado waa agoontii iyo gabadh markaa laga yaaba in laga dhinto, iyada laftoodu ninkii uu ka dhinto agoomowday ama markaa uu furay oo dee dayac tirsanaysa. Marka thimaalulyataama gargaar buu yahay markaa kuwii agoomaha ahaa, cismatun magan iyo meelay magansadaan ama meelay usoo yaacaanna wuxuu yahay lil araamili oo jamcu larmala ah. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa wasuulan mid xidhiidhin badan liraximi tolka, xamuulan qaaditaan badan limaa yadkhulu waxa cuslaada ayuu ku qaadi jiray. Markaa xamuulan mid qaaditaan badan ba limaa yadkhulu waxa cuslaada ee culaysiya kawaahil innaasi, dadka degahooda. Kawaahil waa jamcu lkaahila, kaahiladana waxa la degtaa la ydhahaa. Marka degaha dadka waxay cusleeyeen nebigu waa qaadi jiray calayhi salaatu wasalaam. Yusaacidu wuxuu caawin jiray man ucdima qofka waaya alcaysha nolol, xataa yusiiba alkasba, ilaa uu helayo qofkaas. Nebigu qofka waan waxba ahayn waa caawin jiray ilaa qofkaas uu helayo. Wa kaana yuqri dayfa, martiduu sooriyeyn jiray, soo dhoweyn jiray. Wayuciinu wuxuu ku kaalmayn jiray man nasalat bihi nawaasil, qofkay balaaya ku soo degtana nebigu waa ka kaalmayn jiray. Waqad xaatahu Allahu tacaala bilxifdi, Ilaahay nebiga wuxuu ku koobay uu ku xeeray bilxifdi ilaalin, waricaaya iyo xifdiyeed. Wabaqada ilayhi, Ilaahay wuxuu nacsiiyey nebiga maa kaana fii qowmihi, waxay qowmkiisa ku sugnaayeen oo min khuraafatin khuraafa ah iyo wasuu'in xumaana. Baqada bimacnaa Ilahay baa nacsiiyey. Wabaqada Ilaahay waa nacsiiyey ilayhi nebiga maa kaana fii qowmihi, wixii qowmkiisa dhex yaalla min khuraafatin iyo wasuu'in xumaana. Falam yashhad, nebigu kamuu qaybgelin acyaad alawthaani, awthaantii asnaamta ciidaha loo samaynaayo. Acyaad alawthaani, awthaanta marka ciidaha loo samaynayo asnaamta, waixtifaalaati shirki, iyo shirkiga markaa xafladihiisa. Walam yaakul, nebigu kama cunin mima dubixa waxa loo qala cala nusubi, asnaamta, aw uhilla bihi ligayr illaahi, ama Ilaahay cid aan ahayn loogu dhawaaqay, rasuulku waxba kama cunin. Wa kaana laa yasbiru, nebigu uma adkaysan jirin calaa samaaci alxalifi, inuu maqlo iyadoo lagu dhaaranaayo billaata waalcuza, Laata iyo Cusa, fadlan iskabadaa min masi alasnaami, asnaamta inuu taabto, aw itaqarubi ilayhim, ama uu wax markaa waxa taqarub u sameeyo, qurbaan uu bixiyo. Taqarub waa qurbaan bixin. Marka rasuulku iska daa inuu asnaamta taabto masaxo, iska daa nebigu inuu qurbaan asnaamta uu siiyo, ee markuu maqlo qofku ku dhaaranayo wallaata walcuza leh ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam culays dareemi jiray. Wa kaana min abcad annaasi, wa kaana abcad annaasi, wuxuu dadka ka ugu fog min sharbi alkhamri, khamriga cabitaankiisa, wa shuhuudi almalaahi, iyo waxaa la garaaco marka inuu goobjoog ka noqdo gooba laga heesaayo. Xataa lam yaxdur, nebigu ma tegin weligii majaalis allahwi, meel lahwi lagu hayo, wasamar, iyo meel lagu caweynaayo, iyo wanawaadiyaha, golayaasheeda, allatii taasoo kaanad ahayd muntasaha shabaabi, shabaabku meelaha ay markaa waxa weeyaan ku raaxaystaan ama meelaha markaa waxa ay ku caweyn. Muntazah waxaa la meelahan habeenkii lagu saamaleelo, lagu soo jeedo ama lagu caweeyo ama loo dalxiiso. Muntazah markaa dalxiis. Xataa lam yaxdur, nabigu ma xaadirin majaalisa lahwi, meelaha lahwiga, iyo wasamri, meelaha lagu soo jeedo, iyo wanawaadiiha, goobaha markaa golayaasheeda. Waa nawaadi, waa jamcu naadi weeye. Markaa meelaha ma xaadirin allatii taasoo kaanad ahayd muntazaha shabaabi, dhallinyaradu meelahay markaa u dalxiis tagaan, wa mutaqal axibati, iyo dadka isjecel meelahay ku kulmaane, fii Makata, magaalada Maka ku taal. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisuna dee sidaasuu ahaa. Marka dhaqankii nabigu dhaqankaa fiican baa Ilahay ku arsaaqay subxaana. Annubuwa waddacwa, waa nubuwadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dacwadiisi. Muqadimaatu nubuwati, nebiga calayhi salaatu wasalaam markaa hordhacyadii nebinimada, wa tabaashiiru sacaada, iyo bushaarayntii sacaadada. Sacaadada bimacnaa guulaha ama guusha. Bima taqadama dikruhu, waxaa inoo soo hormaray. Ittasacat, waxay markaa ay waasicisay ashuqatu alfikriya, markaa khilaafkii markaa fikri ahaana u dhexeeyey, iyo walcamaliyati, kii camal ahaana u dhexeeyey, bayna nabiyi wa bayna qowmi. Bima taqadama, waxyaalaha inoo soo hormaray, nebigoo asnaamtii neceb, nebigoo qoomkiisii aan khamriga la xaadirayn, nebigoo waxa baktiga aan cunaynin, Nebigoo wixii Ilaahay cidaan ahayn loo gowracay aan ka qaybgelayn, nebigoo waxaasoo dhan aan samaynayn, oo odayaashiina ka soo hadhay. Hadday odayaasha asnaamta caabudi jireen, asnaamta masixi jireen, odayaashii waa ka hadhay. Dhallinyaradana hadday goobaha lagu tuntay waxa ay tegi jireen, taana nebigu waa ka hadhay calayhi salaatu wasalaam. Marka maxaa dhacaysa? Dee dadkii marka bulshadu intaasubay qabsa, dad waaweyn oo waayeelaho iyagoo laga yaabo cibaadaad iyo waxyaalaha inay mashquul yihiin, iyo dhallinyaro laga yaabo inay waxyaalaha goobaha ay tagaan, labadiiba nebigu waa ka hadhay calayhi salaatu wasalaam. Wabima taqadama, waxa uu inoo soo hormaray dikruhu, ittasacad, waxa waasac noqotay, ashuqatu, khilaafkii, alfikriyatu, xagga markaa fikir ahaan ama caqiide ahaan, iyo walcamaliyati, xagga cibaada ahaan ee udhexaysay bayna nabiyi sala allah alay slam wa bayna qowmi. Wadafiqa, wuxuu gudagalay nebigu, yaqlaqu, inuu qalaq ka dareemo, bimaa yaraahum calayhi, wuxuu ku arkaayo, oo min ashaqaawati, balaaye ah, iyo walfasaadi, xumaana. Wayarqabu, nebigu wuxuu jeclaaday, fi lictisaali canhum, inuu ka fogaado, waalkhulwati binafsihi, naftiisana inuu la gaaroobo, gooni la noqdo, maca tafkiirihi, isagoo aad u ka fakeraaya, fii sabiilin, waddo, waddadaasoo yunajiihim, dadkan ka badbaadinaysa, min atacaasati, halaag, iyo walbawaari, rogmad. Tacaasku waa halaag ama horudhac, bawaarkuna waxa weeyaan waa halaagun isla marka ya bawaarku waa halaag. Washtadda hada alqalaq, qalaqaas nebigu waa ku darnaaday. Waqawiyat haadihi raqbatu, raqbadaasna way ku farabadatay, raqbada ah inuu qoomkiisa badbaadiyo, maca taqadumi sini, markastuu sii weynaado, xataa kaana, ilaa aad mooddo nebiga, xaadiyan, dhawaaqe, yaxduuhu, inuu ugu dhawaaqayo, ugu yeedhaayo, ila alkhulwati, gooni u bax, iyo walinqidaaci, dadka go. Waxbaad mooddaa nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu arkay dadku waxay ku dul sugeen fasaad iyo xumaana, inay wax la hadlayaan rasuulka oo leeyihin dadka ka dhex baxo, goonni isaga go'o, goonni u cibaadaysan cidistaa ku leeda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fa akhada, dabeedna rasuulku wuxuu gudagalay, yakhluu, inuu ku cidloobo, biqaari Xiraa'in, buurta Xira la yidhaahdo godkii ku yaalay, yatacabadu Allaha fiihi, isagoo Ilaahay godkaa ku caabudaaya, calaa baqaaya diini Ibraahiima calayhi asalaam, Nebiyullaahi Ibraahim diintiisii wixii ka baaqi ahaa. Wadalika min kulli sanatin shahran, arrintaasina waxay ahayd sanad walba bil ka mida inuu halkaa nebigu galo calayhi salaatu wasalaam. Wahuwa, bishaasina, shahru Ramadaana ayay ahayd. Faidaa qudiya jiwaaruhu, markuu u soo dhammaaday cibaadadiisaasi, bitamaami hada shahri, insarafa ilaa Makkata, Maka ayuu iman jiray, sabaaxan, subaxnimada, fayaduufu bilbeyti, kacbadu dawaafi jiray, uma yacuudu ilaa daarihi, daartiisu ku noqon jiray. Waqad takarara dalika minhu, arrintaasina way ka soo noqnoqotay, sala allahu aleyh wasalam, 3 sanawaatin, 3 sano. Halkaa marka halkaan isira taagna. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii qoomkiisii waxa uu ku arkay waxyaalaha marka min jihat alakhlaaq oo wax xuna, min jihat alcibaadaat oo markaa shirkiyaad iyo waxay ku dul sugan yihiin, rasuulku wuxuu gudagalay qoomkiisi inuu ka go'o, qaaru Xiraa inuu ku cibaadaysta. Marka halka qaaru Xiraa waxaynu baraarujin lahayn, qaaru Xiraa muu ahayn nebigu qofkii ugu horreeyey ku cibaadaystay. Cubaad badan oo Quraysh soo martay oo Quraysh ay lahayd oo Ilaahay subxaanahu watacaala caabudaayey, waxaa dhacday intay halkaasi ku soo cibaadaysan jireen. Marka oo kale Abu Daalibna laamiyadiisa waa ku sheegay oo laamiyada inay cid hore jirto tegi jirtay markaa qaaru Xiraa balka Ilahay kusoo caabudi jiray. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, rasuulku wuxuu ku cibaadaysan jiray, ila looma waxyooni, diintanuu ku cibaadaysan jiray, Ilahay ku caabudi jiray waa maxay? Waa baqaayaad diintii Nabiyullahi Ibraahim hadhaaka oo laga hayay marka, oo dadku aanay ilaawin ama aanay dayicin. Taasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilahay uu ku caabudaay. Sheekhu waxau uhi raxmatullaahi tacala caley, saddexdii sane ugu dambeeyey bil ka mida oo bisha Ramadaana ayuu rasuulku halaa gelay. Falamaa takaamala lahu, marka u dhammaystirnatay, 40 sanata, wahiya sinu lkamaali, waa sinigii da'dii kamaalka, walaha buciat rusulu haaliban, inta badanna da'daasaa rususha lasoo saara, lasoo diraa. Bada-ad, waxaa bilaabantay, dalaa'icu nubuwa, nebinimada hordhaceedii. Dalaa'ic waa hordhaca. Marka hordhaca nebinimada hordhaceedii baa nebiga ku bilaabmay calayhi salaatu wasalaam. Wa tabaashiru sacaadati, iyo sacaadada bushaaradeedii ayaa waxay gudagashay, fi duhuuri, inay muuqato. Fa kaana yaraa ru'yan, riye ayuu arki jiray, saalixatan, wanaagsanoo, taqacu, u dhacaysa dabadeedna, kamaa yaraa, siduu arkay. Wa kaana yaraa, wuxuu arki jiray, addawa, iftiin buu arki jiray dadku aanay arkayn, wayasmacu sawta, dhawaaqna wuu maqli jiray. Waqaala nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: innii la acrifu, waxaan garanaya, xajaran, dhagax, bimakkata, magaalada Maka ku ooli jiray, oo kaana yusallimu calaya, isalaami jiray, qabla an ubcata, intaan laysoo saarin. Xadiis saxiixa. Rasuulka waxaa ku bilaabmay markaa waxyaala markaa dalaa'icu nubuwa, nubuwada hordhaceedii marka. Oo dalaa'icu nubuwa maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa in nebigu riyo habeenkii ku riyoodo, weliba riyo wanaagsan, riyo wanaagsan intuu ku riyoodo aroortii uu arko.
Oo sida tusaale ahaan riyada uu arki jiray maxaa ka mid ahaa? Calaa sabiil mithaal, isagoo roob da'ay oo kale, roob da'ay, ama qof xanuunsanayo bogsaday oo kale, ama qof ilmo u dhashay oo kale. Macnaha riyooyinka wanaagsan dadku ay ku farxaan. Nebigu intuu arko ayuu aroortii wuxuu arkay waa adigoo aad mooddo markaa ka falaqi subxi. Marka waxaa ka mid ah riyooyinku nebigu arkay waxyaala nebigu la tusay inuu marmarka iftiin dadku aanay arkayn. Wayasmacu sawt, sawtka waxaa ka mid ah inay dhagxaantu salaamaan ama dhirtu ay salaamto, assalaamu calayka yaa nebiy Allah yidhaahdaan. Bidaayat nubuwa wa nuzuul lwaxyi, waa nebinimadii oo bilaabantay iyo Ilaahay waxyigiisa rasuulku soo degay calayhi salaatu wasalaam. Falama kana fi Ramadaan min asanati 41 min cumri lmustafa calayhi salaatu wasalaam, markii la gaadhay bishii Ramadaan ee sanadii marka 41aad marka cumriga nebiga la eego, wahuwa muctakifu, nebigoo ictikaafsan bigaari Xira, wayadkuru Allaha, Ilaahay xusaa, wayacbuduhu, faji'ahu waxa u yimi markaa Jibriilu, Jibriil ba markaa faaja'ahu, waxaa ku soo kadiyey markaa Jibriilu, Jibriil baa ku soo kadiyey. Muxuu kula soo kadiyey? Binubuwati, nubuwadiyo, walwaxyi. Faaja'ahu iyo faji'ahu labada waa laba markaa waa laga kutu faaja'ahu qorayaan, faji'ahu, faji'ahu iyo faaja'ahu. Manaa waxaa ku soo kadiyey malaku Jibriil. Muxuu ku soo kadiyey? Binubuwati, nubuwadiyo, walwaxyi. Walnastamic, balaan maqalno, ilaa Caaisha radia allahu tacaala canha oo tarwi lana hada alqisata, qisadan inoo warinaysa, bitafaasiiliha, iyadoo kala saarsaaran. Qaalat Caaisha radia allahu tacaala canha, Caaisha waxay tihi: waawalu maa budi'a bihi nabiyu sala allahu alayh wasalam, wixii ugu horreeya nebiga lagu bilaabay ee min alwaxyi, xagga waxyiga marka la eego, alru'ya asaalixatu, waa riyadii wanaagsanayd. Aru'ya, riya ayay ahayd, alsaalixatu oo fi noomi, hurdada ugu iman jirtay. Fa kaana laa yaraa ru'yan, nebigu riye ma arki jirin, ilaa jaa'at bihi, way iman jirtay riyadaasi iyadoo siduu uu arkaya, wa mila falaqi subxi, xaala ay tahay markaa waa beriyey oo kale ama waa dilaacay oo kale. Uma xubiba ilayhi, rasuulku wuxuu jeclaaday oo lasii jeclaysay, markii hore waa jeclaaye, alkhalaa'u, gonosho noqoshada, inuu goonni Ilaahay u caabudo. Fa kaana yakhlu biqaari Xiraa, qaaru Xira ayuu nebigu ku cidloon jiray, fayataxanathu ay fayatacabadu fiih, Ilahay baa laga ku caabudi jiray layaali iyo habeeno, dawaati alcadadi, tira u saaxiiba, qabla an yansica, intaanu u soo laaban, ilaa ahlihi, reerkiisa, wayatasawadu, aanu u sahay qaadan, lidaalika sidaa. Uma yarjicu ila Khadiija, ayuu soo noqon jiray, fayatasawadu limiliha, intii in leego kale u sahay qaadan jiray, xataa jaa'ahu alxaqu, ilaa xaqu u yimi, wahuwa fii qaari Xiraan, isagoo ku sugan. Fajaa'ahu lmalak, malagii baa, man huwa hada almalak? Wa malku Jibriil baa u yimi marka. Faqaala lahu, wuxuu ku uhi: iqra. Qaala: ma ana biqaariin, waxa ma aqriya. Qaala, wuxuu nabigu uhi: faakhadanii, way qabtay, oo faqadanii, way buquujiyey ama way ciijiyey, xataa balaga minii aljahda, ilaa dhib uu i gaadhsiiyey. Uma arsalanii, waa isii daayey, faqaala: iqra, aqri. Qultu: ma ana biqaari'in. Faakhadanii, way qabto, faqadanii, way ciijiyey, athaaniyata, mar labaad, xataa balaga minii aljahda. Uma arsalanii, waa isii daayey, faqaala: iqra. Faqultu: ma ana biqaari'in. Faakhadanii faqadanii athalitha, uma arsalanii faqaala: iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram alladii callama bilqalami, callama alinsaana ma lam yaclam. Inta akhri buuri marka aayadda oo shanta aayadoo suuratu Calaq ugu horeeya. Farajaca biha rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, nebigu aayaadkaasu la soo noqday, yarjicu fu'aaduhu, isagoo fu'aadkiisu ama qalbigiisu cabsanaya, ruxmaya, macnaa cabsanaya. Fadakhala calaa Khadiijata, ayuu soo galay, binti Khuwaylidin. Faqaala, wuxu uhi: zammiluunii, zammiluunii. Fazammaluuhu, way degeen, way dadeen, xataa dahaba canhu rawcu, ilaa argagixi uu ka tegey. Nabigu alayhi halaydada, halaydada buu yihi, ilaa argagixi rasuulka uu ka tegay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala likhadiijata, Khadiija waa u sheegay markaasoo wa akhbaraha alkhabara, warkii buu u sheegay. Faqaala, waxaanu nebigu uhi: laqad khashiitu calaa nafsi, naftayda ayaan u baqday. Faqaalat, waxay tihi Khadiijatu: kalla, maya, wallaahi maa yukhziika allaahu abadan, Ilaahay weligaa ku hoojin maayo. Innaka latasilu araxima, qaraabadaad xidhiidhisaa, wataxmilu lkalla, dhibtana waad qaadaa, watuksibu lmacduuma, waxa lala yahayna waad bixisaa, watuqri dayfa, martidana waad sooriyeysaa, watuciinu calaa nawaa'ib alxaqi, waxyaalaha soo darri dhibaha yimaadana waad ka kaalmo gashaa oo kaalmaad ka gashaayo dadka waad kaalmaysaa. Halkaa intaynaan dhaafin, laba masalaynu markaa isweydiin. Masalada koowaad waxay tahay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: zamiluunii, zamiluuni, dadna fazamiluuhu, way dadeen. Marka maxaa isaga dan ah ama maxay tahay cilaaqada ka dhaxaysa argagaxa iyo qofka in la dedo? Dhaqankii Carbeed baa wuxuu ahaa qofku markuu argagaxuu dareemo, aada u baqdu, cabsado, in la dedo oo la madoobeeyo ilaa uu ka tegaayo waxay argagaxuu ka tegaayo. Walidaalika waxay dhahan qolooyinkan wax sheeg sheega had iyo jeer, Dadkan dhiikarka iyo waxaa leh oo qofku markaa dadka dhiikarka ama si hada jeer aad marka qofka u kacdo, waxa waa la dadaayo, waxbaa la saara, meeshaa loo madoobeeya, meeshaa loo madoobeeye. Marka madowgaa la madoobeeyey, waxa waxba adu waxay leeyihin marka cabsidii iyo waxyaalihii baa yaraanaya. Dee dhaqankii Carbeedna waa tan Carabta wax ku daweyn jirtay, warkeedu san ahaa. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi markaa zamiluuni zamiluuni. Masalada kale inuu isweydiin lahayn waxay tahay, xaggay ka timi ama Khadiija ay ka ogaatay qofka sifaadkan afartan sifo qofka laga helo inaan Ilaahay hoojinaynin? Kalla, afar shanta arrimood waa maxay? Oo waxay ku bilowday may wallaahi ma yukhzika Allaahu abadan. Kow, inaka la tasilu raxim, qaraabadoo la xidhiidhiyo, wa taxmilu lkalla, culaysadoo la qaado, wa tuksibu lmacduum, waxa lala yood bixiso, wa tuqri dayf, martidaad sooriyeyso, wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaqi, masaa'ibta timaadaad ka gacan geysato. Nawaa'ib alxaq maxaa la yidhahdaa? Dhibaatooyinka yimaadaad ka gacan geysato. Marka qof xanuunsaday, qof geeri ku dhacday, qof dhib kale soo gaadhay, waad ka gacan geysata. Marka xagee ka keentay Khadiija? Ilaa waxay kumuu socon, waxay ka keentay waxa jira waxa leeyahay tajaarub alxayaat, way aragnimada nolosha la yidhaha. Waxaa laga yaabaa oday reer miyo maanta 100 jiri ama 70 jiri, ninkii shareecada aqoonta u lahaa waxyaala aanu hayn inuu waaya aragnimo ku hayaa suurtagala. Marka Khadiijo waxay tidhi, Ilaahay oo shantan arrimood qof laga helay maba hoojiyeba, Ilaahay waa badbaadiye. Markaa shantaa dee halaynaga helo, qof walba isku day in shantaa lagaa helo. Fandalaqat bihi Khadiijatu, Khadiijo way nabiga ilaa anba baxday, xataa atat bihi, ilaa ay u geysay Waraqata ibnu Nawfal ibnu Az, Waraqata ibnu Nawfal bnu Cabd bnu Asad bnu Cabdilcuza ibni cammi Khadiijata radia Allahu tacaala canha. Ninkaasoo ay Khadiijo ilmaadeer ahaayeen, waa Khadiijo adeerkeed baa dhalay. Wa kaana imra'an, qof buu ahaa, tanasara fi ljaahiliyati, waqti jaahiligii diinta kiristaanka qaatay. Wa kaana yaktubu lkitaaba, qoraalka wuxuu ku qori jiray qoraalka alcibraaniyata, cibraaniga ah ayuu wax ku qori jiray. Marka wa kaana yaktubu, wuxuu qori jiray marka alkitaab alcibraaniya, bimacnaa alkitaabata alcibraaniya, luqadda cibriyada ayuu wax ku qori jiray. Luqadda cibriyadu luqadda Yuhuudda weeye, alluqa alcarabiya, luqa alcibriya, waa laba luqadood isu dhow, luqadda Yuhuudda, luqadda Carabiga weeye. Marka luqadda cibriga Yuhuudda wax ku qori jiray. Fayaktubu min alinjiili bilcibraaniyati maa shaa Allahu an yaktuba. Wuxuu ahaa injiil buu, wuxuu nin kiristaana buu ahaa. Kadib hadduu kiristaan yahay, diintii injiil buu uga baahan yahay wax ka fahmi la waa kiristaan, kiristaankuna injiiliyiin weeyaan. Diinta injiil dabadeedna wuxuu wax ku qoran luqadda Yuhuuddu yaqaana. Deedna luqaddaa Yuhuuddu injiisha kusoo qoran jiray isagu. Injiilna dee Romaan iyo luqado kale ku qornayd marka, oo dee Towraad baa ku qornayd, marka luqa alcibriya ku qornayd. Marka isagu wuxuu yaqaanay cibriyadu yaqaanay, qoraalka cibriyada ayuu yaqaanay, waana nin kiristaana. Marka waxaad ka arkaysa qof inuu ahaa marka dee waay arag oo meelo badan maray inuu ahaa, maadaama luqadii Yuhuudeed uu bartay, luqadda kitaabada Yuhuudda siduu u bartay waa isweydiin le, diinta kiristaankana xog ka gaadho ku soo qaatay. Marka qof dhulmareeno oo waaye arag oo meelo fara badan soo maray inuu ahaa, ummado badan la soo mucaasharay inuu ahaa, oo kiristaanka waa la mucaasharo, kan diinta kiristaanka qaatay, Yuhuuddana waa la dhaqmayo, waa kan luqadoodii bartay. Marka wuxuu ahaa luqadda kristaan, luqadan Yuhuudda ayuu diinta injiil wax kaga soo qoray, maa sha Allah an yaktuba. Wa kaana sheekhan qad camiya, oday da'ana waa ahaa oo weliba indhabeelay. Faqaala lahu Khadiija waxay, ya bna cam, in adeer, ismac min ibni akhiika, bal inankan walaalkaa dhalaad adeerka u tahay, bal hadda wax ka dhegayso. Faqaala lahu Waraqa wuxuuhi, ya bna akhii, adeero, maada taraa, maxaad aragtaa buuri marka, bal hadda ii warran adeer. Faأkhbarahu rasuulu llahi sala allahu alay wasalam khabara maa ra'aa, nabigu wuxuu arka buu uga warramay marka. Faqaala lahu Waraqatu, Waraqa wuxu uhi, hada naamuus, naamuus waa khayrsidihii buu yidhi, alladii nazala Allahu calaa Muusa, kaasoo Nebi Muuse Ilaahay kusoo dejin jiray. Yaa laytanii fiiha jadacan qawiyan, yaa laytanii kuntu jadacan, yaa laytanii fiiha jadacan, allamaan dhallinyaro ahaado, laytanii akuunu xayan, allamaan noolaado, yukhrijuka qowmuka, xilliga lagu caydhin doono, oo jadacan ay qawiyan jaldan, nin xadag oo xooga maan noqdo xilliga lagu eryi doonee degaankaaga lagaa caydhin doono. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu uhi, awa mukhrijiyahum, oo miyaa lay caydhinaya oo lay eryaya? Qaala nacam buri, lam yaati rajulu, nin lama iman qad weligii, bimili maa ji'ta bihi, waxaanaad la timi, laa cuudiya, waa la dhiba. Wain yudriknii, hadduu aan soo gaadho iyo hadduu isoo gaadho, yowmuka, maalintaadaa lagus eryayaa, ansurka, waan kuu hilin, nasran, hiil, hiilkaasoo mu'azaran, xooggan baan kuu hiilin. Uma lam yalbath Waraqatu an tuwufiya, Waraqa siima uu jirin inuu dhintay, oo fatara alwaxyu, waxyigiina uu kala go'ay. Halkaasaa marka waxaa dhacday waxyigii waa kala go'ay, uu kala raagay. Waa talabaade, Waraqana waa dhintay, Khadiijina arrintii wax uga muuqdo. Khadiija wuxuu yara daahirisay waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Khadiija wax u muuqde. Markaa warkaas horta sidaa ayuu noqday.
Marka culamada taraajimta, taraajim saxaaba marka laga warramayo, qaar ba waraqa ku dara kutubta qaarkood. Waraqat baa Nofal saxaabi ba haba yidhaah. Way waxa nebiga wuu rumeeyey dee intaan baaqa la odhan, wuxuu rumeeyey rasuulku ay ku soo degtay iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaqin. Qur-aankoo laga hayo shantaa aayadood: iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaqin, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalami, callama alinsaana maa lam yaclam. Iyadoo intaa la hayo ayuu nebiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waa kan la weli waa calaacalay: Allah, waa maamaan joogo xilligaa maan joogo, haddaan joogi lahaa waa kuu hilin doona, waan kuu hilin doona, waan ku rumayn doona, waan ku raaci doona. Marka dee waraqa warkiisu waa kaa. Marka qaala almualifu raximah llahu tacaala, mualif taariikhu bad'i nubuwati wa nuzuul lwaxyi. Taariikh labaad marka nebigii markii la deday kabacdi waxyigiina waa kala raagay muddo kabacdi ayaa waxa dhacday inay waxyi labaad uu soo dego, nebigu ku soo degay calayhi salaatu wasalaam. Tilka hiya qisatu bidaayati nubuwa, taa aad soo aragtay waa qisadii nubuwada bilowgeedii. Wa nusuulu lwaxyi cala nabiyi sala allah alay slam liawali mara, iyo waxyigii uu ku soo degay rasuulka markii ugu horraysay. Waqad kaana dalika fii Ramadaan, waqtigaasi bir Ramadaan bay ahayd, fii leylati alqadri, habeen leylat alqadrigana way ahayd. Qaala allahu tacaala, rabbi wuxuu yidhi: shahru Ramadaan aladii unsila fiihi alqur'aan, bisha Ramadaan waa bishii qur-aanka la soo dejiyey. Waxaa kaloo rabbi yidhi: inaa ansalnaahu fii leylati alqadri wama adraaka ma leylat alqadr. Qad afaadat alaxaadiisu asaxiixatu, xadiis saxiix waxay faa'iidaysay ana dalika kaana leylata yowm alithniin, ana dalika kaas kaana leylata yowm alithniini, maalin ithniina habeenkeed ayay ahayd, qabla an yadluca alfajru, intaanu waagu dilaacin. Waay, waxaynu haynaa horta bir Ramadaan inay ahayd, soo ma hayno? Waxaa kalaynu haynaa inay maalintuna ithniin ahayd. Weliba maalintaa habeenka habeen maalin maaha xilli qoraxdu soo jeedee, leylay ahayd, habeen bay ahayd. Weliba habeenkaasi qabla alfajri bay ahayd, qabla alfajri saadiqo, thuluthu leyl alakhiir bay yidhaahdaan. Haddaba sheekh wuxuu baadhay oo taarikhdan dib u riixay u baadhay habeenkaa ahaa markaa leylatulqadri. Habeenkaasi wuxuu maadaama bir Ramadaan uu ahaa, habeen leylatulqadrigana uu ahaa, habeen ithniinana uu ahaa, habeenka ithniina 10-ka dambe gelaayay, habeen isniina wuxuu baadhay habeen isniina oo 10-ka dambe markaa gelaayo oo loo witri noqonayo baadhay sanadkaa uu nabiga loo waxyooday calayhi salaatu wasalaam. Dee waana suurtagaloo Ibnu Xasan Addaahiri ayaa kitaabkiisa wuxuu ku yidhi, waxaan filaya inuu muxalla ahaa, ayaa wuxuu leeyahay haddaynu baadhno xilli maalintii nebiga qoraxda madoobaatay waqtigiisii waynu helaynaa, waayo wax xisaabaad ba laisu la kala jarjarayaa, dib loo celinayaa, waynu garan karaynaa buuhi. Marka bal hadda eega sheekhu markaa wuxuu soo saaray: waxaytu ana leylata alqadri taqacu, waxay dhacdaa fii witrin tala kala dhimano min layaali cashr awaakhiri min Ramadaana. Waqad habata cilmiyan, cilmi waxaa u sugnaa, cilmiyan waxaa u sugnaanaya yowma alithniini fi Ramadaan min tilka sanati, inamaa waxay dhacday fi lyowm alxaadi walcishriina min Ramadaan sana 41 min mawlidihi sala allahu alayh wasalam. Wuxuu waxaa shaki la'aana marka taariikhda dib loo celiyey, maalinta ithniinta bisha Ramadaan waxay dhacday sannadaa nebiga loo waxyooday oo sanadii ahayd markaa 41 jir nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam, waxay dhacday habeenkii 21aad buu yidhi. Marka haddaynu idhaahna buu yidhi nebiga bir Ramadaan baa loo waxyooday, habeen leylatulqadrigana waa loo waxyooday, ma habeen ithniinana way ahayd la yidhaahdo, habeenkaasi 21 buu noqonayaa buuri. Waxaynaynu ka ognahay taarikhda dab aynu u riixnay, dab aynu eegnay. Marka waxa uu sheekhu yidhi markaa wahiya tuwaafiqu, waxay waafaqsantahay xagga kale marka laga eega miilaadiga shamsiyada loo celiyana, wahiya tuwaafiq, waxay waafaqsantahay alyowm alcaashir, maalinta 10aad ee min shahri Agostos, bisha Ogost la yidhaho, bisha sideedaade ee sana markaa waxa weye 610 ayay waafaqsantahay. Wa kaana cumruhu id daaka, nebiga cumrigiisu wuxuu ahaa 40 sanatan, 40 jir buu ahaa, waqamariyatan, xagga qamariga marka laga eego, iyo wasidata ashhurin iyo wa 12 yowma. Nebiga da'diisuna markaynu eegnay waxay ahayd buu yidhi 40 jir iyo 6 bilood iyo 12 habeen, waa xagga qamariga. Wahuwa yusaawi, waxau dhigantahay weli 39 sanata, 39 jir oo marka xagga shamsiyada ah, iyo wa 3 ashhurin iyo wa 22 yowma bay xaggan uga dhiganta. Oo had iyo jeer way kala horeeyaan. Waxaa iminka nin sheekha wuxuu igu yidhi ilmahan dhalay ayaa waxaan qoray buu yidhi taariikhdu dhashay iyo hijir milaadi iyo waxaan ku qoray buu yidhi shamsi iyo qamariba waan ku qoray. Wuxuu qaan gaadhay oo qamariyada uu ku qaan gaadhay iyadoo tii shamsiyada wax uga dhiman yihin 3 bilood meelahaas, iyadoo tii qamariyada ahayd ka dhiman tahay, shamsiyada ahayd ka dhiman tahay, iyo qamariyadii ku qaan gaadhay. Qamariyadu waa ka tira yar tahay. Markaa waxaan filayaa inay tahay markaa sanadka hijrigu uu yahay markaa 300 iyo uu yahay markaa waxa weeyaan 54 habeen weeye. Waa 354 habeen, manaa 400 iyo bal 360kii habeen waxaa ka dhiman 6 habeen baa ka dhiman. Waayo bilaha waxaad ku xisaabisaa un Soo sanadku 12 bilood maaha bilaha qamarigu, soo 12 bilood maaha. 12-kaa bilood lixina waa 29 bay ku dhammaataa, lixina 30 bay ku dhammaataa. Lixina waxay ku dhammaataa 29, lixina maxay ku dhammaataa? 30. Lixda 29 baan la garanayno meeshay doonay ka gashaa. Marka bilba sanadka 26 waa ku dhammaanaysaa idhahda 29, sanadka dambe ku dhammaanaysa 30. Laakiin bilaha kale sidaa maaha, iyaga waxbaa dheerba oo waxay ku dhammaataa waxa weeyaan 300 iyo dee lixdanka inay wax dheer yihiin baan filaya. Marka lix waxaan filaya inay tahay iyagu waxa weeyaan 364 habeen, bilaha 364 habeen, manaa 10 habeen, 9 habeen bay isdheer yihiin sanad waliba ay isdheer yihiin bilaha qamariga, bilaha shamsiga. Waaya fadrat lwaxyi, waxyigii oo kala go'ay, uma cawdatii, kadibna soo noqday. Wa kaana alwaxyu, waxyigu wuxuu ahaa, waxyigu wuu kala go'ay, mudduu kala ilaa sanad ilaa dhowr bilood baa la sheegaa marka. Wa kaana waxyigu wuxuu ahaa qad fatara mid kala go'ay oo qad wanqadaca bacda awali nusuuli fi gaari Xiraa kamaa sabaqa. Wadaama hada alinqidaacu ayaaman shuhuurana waa la yidhaah. Wuxuu daa'imay oo markaa uu jiray inqidaaca waxyigu maalmuu jiray, mee waxa laysa biluu jiray. Waqad caqaba dalika fi nabiyi sala allahu alayh wasalam, rasuulka waxa uu soo weydaartay shidatan shiddat alka'aabati iyo walxusni. Marka waqad acqaba dalika, arrintaas waxay ku keentay fi nabiyi sala allahu alay wasalam shiddat alka'aabati, ka'aaba markaa haddana ka'aabadu waa werwer markaa, iyo walxusni murugo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu werwarayo dee waxyigii intuu ku bilaabay haddana ka raagay, rasuulku waa ka werwaray calayhi salaatu wasalaam. Walaakin almaslaxaatu, maslaxada ayay kaanat fi hada alinqitaaci, maslaxadu waxay ku jirtay ilahay ba ilaa xoge inqitaacaasi ku jirtay marka. Waayo faqad dahaba canhu rawcu, nabiga argagixi horta waa ka tegey. Watathabata min amri, arrintiisuna nabiga waa sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Watahayaa, rasuulku wuxuu u diyaargaroobay liixtimaali inuu qaado midla maa sabaqa, wixii hore, waxyigii hore loo keenay, xiina yacuudu, xilligu soo noqdo, waxyigii hore loo waxyooday mar labaad hadduu soo noqdo inuu qaado rasuulku talagalay. Waxasala lahu, nabiga waxa uu soo xasilay atashawufu, inuu eeg eego, iyo walintidaaru, inuu sugsugo. Tashawuf waa eeg eeg, inuu eeg eego markaa waxa weeye uu sameeyo markaa qorqoraansado. Waakhada waxaad u gunagalay yartaqibu inuu sugo majii'a alwaxyi maratan ukhra. Wa kaana qad sala allahu alayh wasalam qad caada min cindi Waraqata bni Nawfal. Waqaana wuxuu nabiguna ahaa sala allahu alayh wasalam qad caada mad ka soo laabtay min cindi Waraqata bni Nawfalin ilaa Xiraa ayuu ku soo laabtay, liyuwaasila suu isaga sii wato jiwaarahu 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 jiwaarahu, cibaadadiisii fii qaari, godka uu Ilahay ku caabudayo. Oo yukmila u dhammaystira maa tabqa min shahr Ramadaana, bishii Ramadaan dee weli waxa uga harsane, ilaa markii wax loo waxyoodo rasuulka sahay soo doontay ayaa rasuulka loo waxyoodo iqra lagu yidhi marka, oo bishii marba marbuu toyar wuxuu sahay qaadanayo qofka muctakifka oo kale sidiisa ayuu nebigu noqon jiray calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna markan waraqa loo keenay rasuulka Khadiijo u keentay, nebiga bisha Ramadaan waxbaa uga harsanaa, dabeedna godkii buu ku noqdayoo maa baqiya min Ramadaan buu iska dhammaystirtay. Falama intahaa shahru Ramadaan watama jiwaaru, nebigu markuu dhammaystirtay markaa bishii Ramadaan ay dhammaatay, cibaadadiisina ay dhammaatay, halkaa uu joogko nazala wuu ka soo degay min qaari Xiraa, qaaru Xiraa ayuu ka soo degay sabiixata qurati Shawaali, Shawaal bilowgeedii oo subaxnimo. Qura haddaad maqasho waa bilowga, quratu Shawaal waa Shawaal bilowgeedii goor subax. Liyacuuda ilaa Makata xasba caadati, caadadiisas Maka ugu soo laabta de. Falama stabdanat falama qaala rasuul falama stabdantu buu rasuulku yidhi, markaan dhexdhexaystay alwaadiya doox, markaan ka soo degay qaaru Xira oo doox mee halkaa ku yaalay bartamihiisa aan maraayo, ay dakhaltu fii badnihi, bartamihiisa dooxaan maraayo ayaa nuudiitu la yeedhay. Fanadartu waxaan eegay can yamiinii oo falam araa shayan, midig baan eego waxa ma arag. Wanadartu ilaa shimaali falam araa shayan, wanadartu amaamii falam araa shayan, wanadartu khalfii falam araa shayan. Lixdii afartii jihaba, afarta xaggan aan eegay, dhawaaqi markuu waxba waan arki waayay, haddana xaggan, haddana xaggan, dhinac walba marka waxba waan arki. Dadna farafactu ra'sii fara'aytu shayan, markaasaan wax arkay oo wuxuu muxuu noqday? Faida almalaku, waaba malagii aladii jaanii bixiraa, malagii bixiraa'in xira iigu yimi, jaalisun fadhiya calaa kursiyin kursi fadhiya bayna asamaa'i waalardi. Markaa faji'tu minhu rucban, halkaa wax kaluu idin qoray, faji'tu minhu rucban, waxaa markaa iiga yimi argagax baa xaggiisa iiga yimi, xataa haweytu ilaa alardi, ilaa dhulka aan ku dhacay. Marka waxaan arkay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam malagii qaaru Xero iigu iman jiro calaa kursiyin, kursi ku fadhiya bayna asamaa'i waalardi. Markaa faji'tu minhu, waxaa iiga yimi markaa rucban argagax, xataa haweytu ila alardi, ilaa dhulka aan ku dhacay. Argagax baa markaa laigu kadiyey markaa ilaa aan dhulka nebiga ku dhacay buu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ama faji'tu minhu rucban, macnaa argagax baan kala kulmay ama aan ka helay.
Xataa haweytu ila alardi, ilaa dhulka aan ku dhaco. Faataytu Khadiijata faqultu, waxaan kuhi: zamiluunii zamiluunii, ama dathiruunii dathiruunii, wasuba calaya maaan baaridan, biyana igu shushuba. Marka biyaha marka lagu shubo qofku waa degayaa. Fadahiruunii, waa i degan, oo subuu calaya maaan baaridan. Fanazalad, waxaa soo degtay qowluhu tacaala: yaa ayuha almudathiru, kaystuu duubayo, qum kaco, fa andir, dig, rabbaka, ilaahayna markaa, warabbaka, rabbigaana, fakabir, weyne, wahiyaabaka, dharkaagana, fatahir, nadiifi, warujza, asnaamtana, fahjuur, ka durugo, iskaga fogow. Wadalika qabla an tufrada asalaatu, intaan salaada loo waxyoon bay arrintaas. Uma xamiya alwaxyu, waxyigeedadna waa darnaado, watataabaca, isa soo raacray. Xamiya alwaxyi waa maxay? Waxyigii baa farabatay, isa soo raacraacay marka. Wahadihi alaayaatu, aayaadkana marka, hiya badu risaalatihi sala allahu alayh wasalam, waa bilowgii risaaladiisa. Wahiya mutaakhiratu, way ka dambaysay, can nubuwati, nubuwadii, bimiqdaari fatrati lwaxyi, bimiqdaari fatrati lwaxyi, intuu waxyigu kala go'ay. Halkaa waxay culimmadu waa ku yidhaahdaan: nubi'a biiqira wa ursila bimudathir. Ah, nubi'a biiqira, rasuulka waxaa lagu nebiyeeyey iqira oo nebi lagaga dhigay, wa ursila bilmudathir, mudathirna waa lagu soo diray. Marka dee farqi baa udhexeeya nebinimada calayhi salaatu wasalaam nebiga iyo risaaladiisa. Intee udhexaysay? Waxa udhexaysay intii waxyigu kala gonaa, intaasaa udhexaysay. Marka haddaba sheekhu wuxuuhi: watashtamilu calaa nawcayni min altakliifi maca bayaani ma yataratab calayha. Aayaadkan shanta aayadood iyaguna mudathiri waxay wataan laba arrimood oo cajiiba ayay shamlisanayaan, ay wataan. Marka arrinta koowaad waa maxay? Waa nebigoo la kalifayo, loogu kalifayo bitabliiq risaala, diinta inuu faafiyo. Masalada labaadna waa maxay? Inuu cibaadaysto. Oo hadda jeer cibaadaadka waxyaalahay kuusi sahlayaan waxaa ka mid ah markastoo cibaadadu ay xoogganaato, dacwadaada iyo dalabulcilmigaaguna way xoogganaanaya. Markastoo cibaadada dacfi uu galo, dacwadaada iyo dalabulcilmigaagana dacfi baa gelaya. Qaacidadaa qaada. Marka waxaad u fiirsa nebiga calayhi salaatu wasalaam, markastoo dacwad la faraayo nebiga waxaa la faraa cibaado. Mar suurada qur-aanka u fiirsa marka makiga, markastoo nebiga la faraayo, markaa la leeyahy markaa diinta faafi, waxaa la faraa markaa waxay Ilaahay subxaana wa taala inuu caabudo, inuu salaada ilaaliyo, inuu qiyaamu leylka u kaco, inuu sidaas sameeyo, inuu sidaas sameeyo ayaa Ilaahay faraa. وهذه الآيات وهذه الآيات آيات هي بدء رسالته صلى الله عليه وسلم، وهي متأخرة عن النبوة بمقدار فترة الوحي، وتشتمل على نوع من التكليف مع بيان ما يترتب عليها. النوع الأول، أما النوع الأول فهي تكليف رسولك waxa loo diray bilbalaaqi, diinta inuu faafiyo, wataxdiiri, dadkana uu digo. Wadalika fii qowlihi tacaala: qum faandirha, qum kac baa layidhi oo faandir, dig. Faina macnaa xadir innaasa, dadka waxaad uga digtaa, min cadaabi illaahi in lam yarjicuu, hadday ka soo laaban, camaa hum fiihi oo min alghayi, markaa baadilka iyo wadalaali, baadida ah, iyo cibaadati hayr illaahi tacaala, iyo cibaadati hayr illaahi, ilahay cidaan ahayn ay caabudayaan, allihii almutacaali korreeye, iyo walishraaku, ilaahay uu shirki samaynaya, bihi isaga, fi dawaati, ashyaada, iyo fi daati, xagga daatada, iyo wasifaatiha walxuquuqi walafcaaliha, iyo walishraak la wadaajinaya, la wadaajinaya bihi ilaahay ay la wadaajinayaan, fi daati, xagga daatada ilahay wax la wadaajinayaan, iyo sifaadkiisa iyo xuquuqdiisa iyo afcaashiisa wax la wadaajinayaan. Intaana looga digada ishraagaasoo dhan fi daati, fi daati illahi wa sifaatihi wa xuquuqihi wa afcaalihi. Wama nawcu thani, nawca labaad miya? Fatakliifu, nebiga waxaa loo diray bitadbiiqi awaamir illahi tabaaraka wa tacala, awaamirta ilahi inuu dabaqo, waltizaami biha fii nafsihi, liyuxrisa bidalika, arrintaas siduu ugu gaadho, mardaata allaahi, ilaahay raalli ahaanshihiisa, oo yasiira, una noqdo, uswatan, uswo iyo kudaasho ugu noqdo, liman aamana billahi, cidda ilaahay rumaysan. Wadalika fii baqiyati alaayaati. Faqowluhu warabbaka fakabir bali ilaahay weynee, macnaahu khasahu, ilaahay markaa waxaad ku khaas yeeshaa bitacdiimi, weyne. Markaa ilaahay waxaad ilaahay ku weyn ku gaar yeeshaa bitacdiimi, weyneyn ilaahay ku gaar yeel, oo walaa tushrik bihi fii dalika axadan hayrahu, ilaa cidna hala wadaajin. Marka cibaadada tacdiimka cidna hala wadaajinin. Wathiyaabaka fadahir, almaqsuudu waxaa loogala jeeda, almaqsuudu maqsuudka, aldaahiru minhu waa tadhiiru thiyaabi, nebigu dharka inuu daahiriyo, waljasadi, jidhkiisana uu daahiriyo, oo dharkana nijaasaadka ka daahiriyo, jidhkiisana axdaaf iyo nijaasaadka uu ka daahiriyo. Id laysa liman yukabiru Allah, qofka ilaahay weyneynaya uma ahaanin, ee wayaqifu bayna yadayhi, ilaahay is hortaagaya, an yakuuna najisa, najis inuu noqdo, najiskaasoo mustaqdiran, la qurunsado. Waqowluhu li warujsa fahjurna, macnaahu ibtacid, ka fogaaw, can asbaabi sakhad illaahi wa cadaabih, asbaabta keenta ilaahay cadhadiisa iyo ciqaabkiisa. Wadalika, taasna waxay noqonaysaa bidaacatihi wa tarki macsiyatihi. Waqowluhu walaa tamnun tastakthirna, macnaheedu waxa ay tahay ay laa tuxsin ixsaanan, ha samafalin, turiidu, adiga oo raba, afdala minhu fii hadihi dunya, adise wax laguu dhiibo kan shaaha u shub, adna berri 100 ha kuu dhiibay, sidaa hays odhani. Marka Waa maxay walaa tamnun? Waxaa bixini tastakhiru, xaalaha dalbaysa siyaado. Hadduu siyaado dalbaayo waxaa bixin baa nebiga. Marka waa tarbiyayn de. Wa ama alaayatu alakhiiratu, aayadda dambe miyaa, fa ashaara fiiha, wuxuu ku ishaaray nebigu, Ilaahay ku ishaaray dheh, ilaa maa yalxaqahum, nebiga waxaa soo gaadhay min adan, dhib, min adaa qowmihi, qowmkiisa dhibta kaga imanaysa, xiina yufaariquhum fi ddiini, markuu diinta ay ku kala faaruqinta ku kala tagaan, wayaquuma uu kuna baqa bidacwatihim ila Allahi waxdah ayaa Ilaahay halkan aayadda ugu dambaysa Ilahay wuxuu ku ishaaray qowmkiisa waxa dhibiya ka soo gaadhaya markuu nebigu diintoodana ka tago, ay diintii ku kala tagaan, Ilaahayna ugu baaqo. Maxaa la yidhi? Walirabbika fasbir. Ilaahay daraaddii u sabra, Ilahay daraaddii dhibba ku soo gaadhaysa sabir oo adkaysa. Marka waayahay, warkaasi waa kaa. Marka halka waa tarbiyo. Waa inta badan waxaynu nahay dadka ducaadda ah meesha laga qaato dacwadda faafinteedii qaabka diinta loo wado waa Qur-aanka kariimka. Marka laakiin maca alasaf imika waxa laga xumaado waxaa dhallinyarada waxaa laga yaabaa isagoo Qur-aankii qofku wax badan aan war u hayn inuu meelo kale ka qaato marka asaaliibta dacwadda loo wadaayo iyo waxyaala caynkaas oo ku mashquul. Taa lagu mashquuli maayo. Qur-aanka kariimka iyo siiradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo axaadiidiisii in dacwadda qaabka loo faafinayo iyo mashaakilada inaga hor yimaado si aynu cilaajinayno iyo dawaa in laga qaata marka hadiga nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ka duulaya Qur-aanka kariimka ahaa iyo waxyiga munazalka. Qaala almualif raximah llahu tacaala, mualif: alqiyaamu bidacwati, nebiga oo u anbabaxay dacwadda markaa inuu ku baaqo. Waqaama rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku waa ku qumay calaa ithri nusuuli hadihi alaayaat, aayaadkan markay soo degeen dabadeed wuxuu ku qumay calaa ithri nusuuli hadihi alaayaat, aayaadkaasi. Marka dadka qaar athar bay qoreen, athar maaha, waa calaa ithri nusuuli hadihi alaayaat, aayaadkaasi markay soo degeen dabadeed nabigu wuxuu ku kacay bidacwati ila Allahi caza wajal, xaysu ina qowmahu kaanuu jufaatan, qoomkiisu maadaama qoomkiisu ay dad jufaada. Jufaada waxaa la dadka qalbiga adag leh. Masakana albaadiyata jafaa baa nebigu yidhi, ninka miyi degay qalbi qalal baa ku dhaca. Marka jafaagu waa qalbi qalal. Marka qoomkiisu maadaama jufaad qalbiga gegan yahay oo laa diina lahum, diin aan lahayn, ilaa cibaadat alasnaami, asnaamtii awthaantii caabudaan may cibaado kale ma lahayn, walaa xujata lahum, xujana may haysan, ilaa annahum alifuu aabaa'ahum calaa dalik, inay aabbayaashood ka soo gaadheen mooyaane. Walaa akhlaaqa lahum, dhaqanna may lahayn, ilaa akhda bilcizati, inay kibirka qaataan iyo walanafati, santaagga mooyaane. Walaa sabiila lahum, waddana may haynin, fii xalli lmashaakil, mashaakil ay ku xalliyaan, ilaa sayfa, seef waxaan ahayn. Faqad ikhtaara Allahu, Ilaahay wuxuu doortay nebiga an yaquuma bidacwati, dacwada inuu ugu qumo siran, walaa yuwaajihu bihaa, oo aan ku kicinin nebigu, ilaa man yacrifu bilkhayri, qofuu khayr ku og yahay mooyaane, iyo xubi alxaqi, wayahiqu bihi, uu kalsoon yahay mooyaane, wayadmainu ilayhi, ku xasilaya mooyaane. Waan yuqadima ahlahu, ehelkiisa inuu ku bilaabo nebigu, iyo cashiiratahu, tolkii, iyo wa asdiqaahu, saaxiibadii, iyo wanudamaa'ahu, kuwa la fadhiya, calaa kayrihim, keyrkoodu ka horraysay. Halkan qoomku nebigu u baaqaya waa qoom awsaaftan leh. Wuxuu rasuulku, wuxuu sheekhu rasuulku wuxuu markiiba markii aayaadka soo degan ku qumay dacwaddii. Haddaba maadaama qoomkiisa jufaada, jufaad waa dad qalbi engegan wey, qalbi qallayl lahu, reer miyi ah, oo laa diina lahum, diin may lahayn, ilaa cibaadat alasnaami walawthaani, diintoodu taasay in dhagxanta la caabudo. Xujajkoodu maxay ahayd? Inaa wajadnaa aabaana calaa ummatin bay xujaday haysteen, baraahiintu aabayaashayaanu ka soo gaadhay. Akhlaaqdoodu maxay ahayd iyo dhaqanka laamaana? Alakhdu bilcizati walanaf, in qofka la baro cizada. Cizadu waa maxay? Isla weynida iyo santaag, inuu qofku wax dadka quursado, dadka ka qiimo badan yahay, dadka ka wada sarreeyo, taana waa la baray qofka la baraayo. Walaa sabiila lahum fi xalli lmashaakili, mashaakil marka la xalliya maxaa lagu xallin jiray? Seef baa lagu xallin jiray. Marka ya oo dee waa ku isku ammaanay haddii seefaa ninka inuu iska dhiciyo. Waxay odhan jireen man lam yaxdud xawda bisilaaxihi yudami waman laa yadlam innaasa yudlami. Ninka seeftiisa aan ku ilaashan dooxiisa, biyihiisa, waa laga qaadi dooxa. Waman laa yadlam innaasa yudlami, haddii aanu dadka adigu aad dhici weydana adaa lagu dhici, saasay odhan jireen. Marka dhaqanku saas, waman laa yadlam innaasa yudlami, waman lam yaxdud xawda bisilaaxihi yudami, waman laa yadlam innaasa yudlami baa dhaqan u ahay. Oo de gabayadii Cantara waxaa ku jirtay hadal aad u la yaab badanoo wuxuu wida btuliita bidaalimin kun daaliman, waidaa laqiita bidawi jahaalati fajhali. Wida btuliita bidaalimin, haddii daalim lagugu saliiday buu kun daaliman, deedna daalim noqo, laba daalim u noqda. Marka ida btuliita bidaalimin kun daaliman, waidaa laqiita bidawi ljahaalati fajhali, haddaad qof wax magarata alla kulantana adna iska kale noqo buu iska dhig. Marka haddaad Cantarna de waa waqti wuxuu ka turjumayay waaqicii jiray waqtiga jaahiliyaddaa jiray. Marka hadda maadaama sidaa dhaqankoodu uu ahaa, Ilaahay nebiga wuxuu dooray calayhi salaatu wasalaam inuu dacwadda siri qaab hoose u wado.
Oo nebigu dacwadda aanu ku waajihin ilaa qofku garanaya mooyaane, khayr ku og yahay iyo xaqa inuu jecelayo oo u kalsoon yahay oo ku xasilaayo. Nebiga waxaa la faray inuu ka bilaabo waandir cashiirataka alaqrabiin baa la yidhi, inuu ka bilaabo tolkii iyo saaxiibadii wanudama. Nudamada waxa dadka jarshaha la wada cabe, wax la wada cuno, nudamadu waa kuwa marka calaa kayrihim kayrkooda uu ka horaysiiyo. Wasala allahu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbihi wasalam, wabillahi towfiiq.